Dadkii deegaanka dee dhulkan Dararweyne iyo Ceelafweyn qaybina waxay gashay Ceerigaabo. Abaartaasi way jirtaa. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa dee roob inuu noo shubo. Dowladdana dee waxaanu u diraynaa baaq abaareed. Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay 100%. Dadku isdhex galay, habeen iyo maalin waa la wada joogaa, ceelasha waa laga wada cabaa, wadooyinka waa la wada maraa. Wax dee calool xumo isu hayo aanu aragnayna ma jiraan. Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Dowladda waxaanu ka qabsanaynaa kaabayaashii degmada oo dhani way dayacan yihiin. Hadday ka mid tahay number one horta waxbarashadii, iskuulladii waa xidhan yihiin, askar baa ku jirta, qalabkii waa jajabay. In iskuulladii dib loo furo oo qalab la qalabeeyo oo macallimiin tayale la keeno oo macallimiintii hore iyagana dee gunooyinka loo kordhiyo. MCH baa ka jira, MCH-ka laftiisa in loo kordhiyo. Waa degmo baaxad weyn oo dad badan xukunta, MCH-ku kuma fila in isbitaalka la ballaariyo. Degmadu saldhiggii waa dunsan yahay, askartii ma joogto rugta saldhigga. In askar la keeno, in saldhigga naloo dhiso. Qaybta biyaha riigii wuxuu u baahan yahay mashiin, soolaradii berigii dee colaadihii layska gurtay in iyana dib loo active garayo, soolaro cusub oo kale la keeno baaqa. Waxa kaloo iyana jirta, waa degmo xaasaasiya, waa meesha colaadu ka bilaabantaa. Ka fiican male, gaadiid male, hadday mid maayar tahay, hadday mid xokeyo tahay, hadday mid kale tahay. Gaadiid dowladda waa ka codsanaynaa inaan degmooyinka dee kalena lala simin ee dhiida ah nalala eegine, iyada si gaara loo eego.
Waxaan celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan ugu mahad celinayaa oo ku ammaanayaa juhdigii iyo dadaalkii ay gelisay degmadan ay noo soo magacowday. Ilaa Ceel Afweynba nabadgelyo xumadii ka jiri jirtay oo runtii maanta nabaddu 100% aad iyo aad u wanaagsan tahay. Ilaa iyo taa iyo ilaa Darar Weyne jiiddaasi ballaadhan ee 9 sano colaadi ka socotay, waxaad mooddaa hadda inay sideedii ku soo noqotay. Reer miyigii reerba reer buu la yaallaa, ne xoolaba xoolay ag daaqayaan ku dhex jiraan, magaaladii waa laga wada shaahayaa, maqaaxiyii waa la wada joogaa, dhallinyaradii marba dhinac bay isugu guuraysaa, ku caweynaysaa xaafadihii magaalada degmada Dararweyne. Riigii iyo ceelkii iyo ceelashii, goobihii biyaha oo dhan waa la isugu tegayaa. Runtii aad iyo aad ma moodid dhul wax ka dhaceen. Sagaalkaa sideeddaa bilood ee nabadayntu jirtay ama toddobadaa bilood ay jirtay, runtii wax weyn baa kordhay. Marka dowladda saasaan ugu ammaanaa juhdiga iyo dadaalka xagga dowladda ka yimaadeen. Ilaahay baana fududeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib dee waynu la soconnaado, cid waliba way ogtahay oo magaalo 9 sannadood ay colaadi haystay oo weliba magaalo yar ahayd, waad garanaysaa burburka iyo riskiga iyo waxa ku iman kara. Meel allaale meeshii xero dowladeed ahayd ama meel walba wax ka soo ifiyeenba waa burburtay, hadday iskuulkii tahay, hadday caafimaadkii tahay, haddii ay tahay goobihii cibaadada, hadday tahay goobihii meelihii biyaha laga heli jiray, water sourceskii. 2017-kii ardayda Dararweyne ka baxday waxay ilaa dhowr iyo 40 arday baa ka baxay standard 8 ka qalin jebiyey oo secondary u gudbay. Secondaryga markuu form 2 marayo, oo runtii form 2 marayo ardaydii ay maraysaan oo halkaa ay dadaalkii marayo, ayaa dagaalkii qarxay iyo colaadii halkaa ka baxay. Maanta burbur iyo de waa halka xero ciidan buu maanta yahay iskuulkii. Waa ka saari doonaa insha Allah hadda markaan tagno, dub baan noo furi doonaa. Xagga biyaha aad iyo aad boqolkiiba aad baa lagu dayahay xagga biyaha. Annagoo ah maamulka cusub, wasaaraddii deena soo magacowday ee wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta degmooyinka, waan uga mahad celin horta magacaabista iyada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Shaqadayadana waa u bogi doontaan haddii Alla idmo. Shaqadayadana haddii Alla idmo, Ilaahay noo hawl yaray, waa u bogi doontaan. Ceebna ku keeni mayno deegaanka xagna amniya xag walba. Waxaanu doonaynaa markaa magaaladayda waa cidla, anigu gaadiid ma lihin, haddeerto gaadiid ma lihin, in aad iyo aad ay u horumariyaan baan doonaya magaalada ay.